Mid yihiin.
Xafiiska degmada hoolkiisa Baran, waxgaradkii, isimadii, nabadoonadii. Waa arrintaas waxay ahayd arrin beela khusaysa oo beelihii isku laayay Dureera khusaysa bay ahayd. Beel ka mida beelihii Dureera isku laayay ayaa dilkan geystay, sida la caddeeyey, iyagoo ay qirteen odayaashoodii, yidhaahdeenna noo aasa, annaga ayaa falkaa geysanay, rag naga mida baa geystay oo dilkaa fuliyey. Marka waa qiraal baa ka yimi, aaskiina waa socdaa. Arrintaasina waa laba beelood oo walaalaa oo sanadka Dureera dhibtii ka dhacday ayay daba joogtaa.
Waayahay, tirada dadka xalay la laayay imisay dhan tahay?
Laba nin oo dhalinyaraa weeye oo ilmaadeer ah. Waa labada nin baa xalay la dilay.
Wax kale oo dhaawacu ma jiraan?
Maya, layma sheegin. Inaan xabadi saliftay waa lay sheegayey, laakiin ma cadda warkiisu. Laakiin sida lay sheegayo, xabad baa saliftay inaan kaleeto oo labada inanoo la dilay mid ahaan la socday, midba meel baa lagu dilay. Masaafo isu jirta kilomitir iyo bar ayaa labadaa nin lagu kala dilay.
Waayahay, guddoomiyihii degmada ayaa tahay. Xaaladahan dilka koowaad hadduu dhacay oo kan labaad, maxaa ciidamada amnigu uga howlgeli waayeen?
Runtii xilligu habeennimo ahaa. Waxaa muuqata inuu ahaa barnaamij diyaarsanaa oo dad go'aan qaatay ay fuliyeen. Labada ninna waxay ka wuxuu ka tirsanaa ciidan hadda la qarameeyey oo xagga xeryaha dowladda ayuu u socday. Ninka kalena waxaa lagu dilay suuqa. Ninkanna meeshuu marayay baa la yaqaanay, sida muuqata markii aan waraystay, si hoosa u waraysanay. Marka ciidamaduna markaa suuqa way dhex marayeen oo roontii hayeen. Dilkii hore markay meeshiisi aaggiisii aadeen ayaa aag kale oo 1 kilomitir 2 kilomitir u jira dilka kalena laga fuliyey. Waana barnaamij diyaarsanaa baa u aragnaa. Marka qofku kuligeed noqonayo, go'aanna qaato, dee runtii dee labada meelood laba meelood kala durugsan bay ahaayeen. Isla markaana dee ciidankii arrintu waa ku ballaaratay, aaggii kalena way yimaadeen. Marka arrintu saasa u dhacday. Ma ahayn hal meel wax ka wada dhacay ma ahayn, laakiin waa laba meelood kala durugsan iyo dee cidi diyaar garowday baa arrintaas sheegaysa.
Waayahay, guud ahaan hadda raggii geeriyooday, marxuumiintii ma la aasay?
Maya, waa aas buu socday. Saaka la bilaabay aaska. Hadda qiyaasta waan qiyaasayaa in xilligan aaskii gabagaba yahay waan qiyaasayaa, sidaan kula xiriirayo odayaasha iyo waxgaradka iyo dowladdaba. Waa aaskii hadda waa gebagabo. Boliska, ciidanka booliska iyo ciidamada kale ee birmadka BMBF ayana howlgalla ka hayay oo boolisku hogaaminayeen. Marka arrintaasi waa iska arkay odayaashii iyo waxgaradkii iyo isimadii iyo nabadoonadii. Arrintaana waa howlgalkiina waa lagu jiraa, ciidamadu way ku jiraan howlgalkii nabad xasilinta iyo sidii loo raadin lahaa dhibka dadka geystay.
Wax tallaaba aad qaadeen ka dowlad ahaan ma jirtaa haddii dilkani dhacay kadib ama dadkii wax geystay aad usoo qabateen?
Waa lagu daba jiraa. Habeenimada xilligaas ahayd ciidamaduna de shaqadooda way wataan, way ku dhex jiraan amnigii magaalada guud iyo sidii loo ogaan lahaa ciddii falka geysatay meelahay u baxsadeen. Waa lagu daba jiraa.
Waayahay, gobolka si guud waxa uu looga cabanayaa oo dadweynaha ku nool uga cabanayaan xaalad amni darro oo xaaladahan hadda soo noqnoqonaya iyo khamriga ay ka mid yihiin. Maxaa arrimahan hore wax looga qaban waaye?
Waa horta gobolka ama degmadu way ballaaran tahay. Hadda ciidan baa la keenay lagu xoojinayo in laga hawlgalo wiilagan la joogay. Runtiina gobolku wuu ballaaran yahay, wuxuu kaga furan yahay dhinaca gobolka Sool, wuxuu kaga furan yahay dhinaca dowladda Ceerigaabo oo maaragtay ama gobolka Sanaagka iyo Ceerigaabo oo kale. Wuxuu kaga furan yahay meel kasta oo yani ciidamadu ku yar yihiin. Runtii wuxuu u baahan yahay gobolku, iyadoo ay ka jiraan hadda abaaro baahsan oo dadku dhibaato badan hayso, biyo la'aan, barakacayaal, dhul badan oo baahsan baa jira oo rabo in ciidamadu ka howlgalaan. Runtii ciidanka gobolka joogaana wuu yar yahay. Inuu hawl inay dagaalada lagu jiray dee Calmiskaad iyo diyaargarowyo kaleeto. Marka runtii ciidanku u horreeyey wuu soo gaaray oo howlgalka hadda Baran buu joogay.
Waxyaabahana kulley ciidamo badanoo meesha lagu qarameeyena way jiraan hadda oo dowladdu la wareegtay. Marka xakamayn baa lagu jiray iyo in ciidamada xeryahooda iyo ay ku sugnaadaan la qarameeyey. Waxyaaba badan oo maaragtay dhul ballaaran oo baahsan oo runtii furanna way jiraan, laakiin hadda laga howlgelayo. Marka dee ma jirin dilalka isdaba joogga ahi, ma jiri jirin. Arrintaa Dureero unbaa ugu xoog badnayd, laakiin way jiraan in waxyaaba. Arrintan arrin khamriga la xiriirtay may ahayne, waxay ahayd arrin dee dhibaatada Dureero ka timi, ka dhacday oo la dhameeyey. Dad wax magarata ah oo dhalinyaro ah de kolley baa ka jawaabi kara oo maarata waxaa geli, laakiin wax karadku ma ahayn arrin ay wateen, arrin la nabadeeyey, arrin dhamaatay, arrin la isaga yimi. Waxgaradka Puntland oo dhan, Garowe laga yimi, Boosaaso laga yimi, Qardho laga yimi bay ahayd, iyo gobollada kaleba oo la iska kaashaday dowladda iyo waxgaradka Puntland iyo ismaduba ay hogaaminayeen bay ahayd. Meelna la fariisiyey. Insha Allahu tacaala de kulley hadda howlgal baa ka bannaan iyo sidii loo xakameyn lahaa wixii dambe.
Waayahay, tallaabada xigtaa tani waa maxay oo hadda idiin qorshaysan?
Waxaa weeye in dhammaan waxaa lagu wixii hubsita barayfada laga dhigo hubka, la xirxiro, la xukumo, si amnigu u saxmo. Ciidamada kaleeto oo ka imanaya xeryaha kaleeto iyagana lagu ekeeyo xeryahooda. Qof shacab oo qori sitana aan la arkin, haddii la arkana in laga qaado hubka lana xiro oo la xukumo si amnigu u saxmo.
Baaqa ugu dambeeya ee bulshada ku dhegaysan doonta aad u diraysaa maxaa weeye?
Baaqa ugu dambeeya waxaa weeye in gobolka la geeyo ciidan ku filan, loo kordhiyo dhammaan degmooyinka kaleeto iyo deegaamada kale oo hadda dhibta hore uga dhacday, dadkuna dariska yihiin, in ciidamo la gaarsiiyo si aanay arrintaas u fidin. Wax ka howlgeli kara oo shacab ah oo hubaysan aanay jiri doonin ayaan ku baaqaya, oo la ilaaliyo cid hubaysan oo shacab ah inaan la eegan karin ee laga howlgalo. Ciidamaduna ay si dhow iyo si dheerba isha ugu hayaan in loona soo kordhiyo gobolka iyo degmooyinkiisaba ciidamada la ilaaliyo oo baahsan oo.